Halkani waa magaalada Gaarisa, magaalada ugu weyn dhulka Soomaaliyeed ee ay haysato Kenya. Waa magaalada ugu dadka badan gobolka NFD ee loo yaqaano maanta Waqooyi Bari Kenya. Waxay dhacdaa agagaarka webiga Taana ee ka soo burqama buurta loo yaqaan Mount Kenya. Waa halka saldhigga u ah ismaamulka Gaarisa, oo ah nidaam beddelay habkii hore ee gobolka ahaa, waxayna xarun muhiim ah u ahayd kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ku diidanaayeen in la hoosgeeyo dowladda Kenya. Wakhti dheerna waxay ahayd magaalo go'doon ah oo ciidan adag ay kor fadhiyaan. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa sooyaalka iyo taariikhda magaaladan, goortii la yagleelay iyo sida ay gacanta ugu gashay Kenya. In kasta oo aan si rasmi ah loo aqoon wakhtiga ay bilaabatay in la dego Gaarisa, waxaa la sheegaa in dadkii ugu horreeyey ee deegaan ka dhigta ay ahaayeen xoolo dhaqato u soo hayaamay dhulkan biyaha leh oo hareeraha ay ka xigaan deegaanno oomane ah. Waxaa Gaarisa dhex mara webiga Taana, oo ah webi taxan masaafo aad u dheer, kaasoo ka soo burqama bartamaha Kenya kuna dhammaada badweynta Hindiya. Dhulka oomanaha iyo dhagaxa adag ah ee u dhow Gaarisa ayay xoolodhaqatadii ku noolayd waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa u sii dhowaanaya dhanka Gaarisa, ilaa markii dambe ay noqoto goob camiran oo tuulooyin badan ay ka aasaasmeen, kuwaasi oo ay ka unkantay magaaladani. Gumaystihii Ingiriisku markii uu yimid bariga Afrika, waxa uu gacanta ku dhigay dhulka u dhexeeya webiyada Taana iyo Jubba, wuxuuna u bixiyey magaca Jubbaland. Talyaaniga oo wakhtigaa isaguna haystay inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa damaaciyey inuu qayb ka helo Jubbaland. Kadib dagaalkii koowaad ee dunida oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay xulafo ahaayeen, ayay labada gumaysi ku heshiiyeen inay xuduud samaystaan. Jubbalandna waxaa loo qaybiyey Alta Jubba oo ka kooban labada Jubbo, Bay, Bakool iyo Gedo, iyo NFD oo ah dhulka maanta ay degaan Soomaalida Kenya. Sidaas ayuuna ku samaysmay xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo ay labada gumayste u diyaariyeen in ay dantooda ku helaan. Ingiriiska ayaa si gooniya u maamulayay dhulka NFD, kamana tirsanayn nidaamkii uu ku xukumayey Kenya oo wakhtiga ahayd maxmiyad Ingiriis. Wuxuu dhisay maamul ay xarun u tahay Gaarisa oo wakhtiga ahayd deegaan ay ku nool yihiin dad xoolodhaqato ah. Muhiimadda ugu weyn ee Ingiriisku dhulkan ka lahaa ayaa ahayd in uu ka ilaashado jidka u dhexeeya beeraha uu ka samaystay bartamaha Kenya iyo dekedda Mombaasa, oo ahayd halka uu ka dhoofin jiray wax soo saarka beeraha. Wakhtiyada marka loo kala socdaalayo dhulka sare ee bartamaha Kenya iyo deegaanada xeebaha badweynta Hindiya, waxaa lasii dhex mari jiray dhulka uu maro webiga Tana, kuwaasi oo toos ugu xirmaya xeebaha oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada dekedda leh ee Mombasa. Ingiriiska ayaa wakhtiga Kenya ku lahaa beero waaweyn oo ay ka baxaan dalag ay ugu horayso caleenta shaaha oo wakhtiga.